La doonaya in beeshan dagaal loo geliyo, sidii horeba dee caadadu ahaan jirtee Garxajis iyo dagaalka loogu qaadi jiray. Markaa kama aha tuulo yaroo la gubay iyo wax yaroo shaqaaqa dhacday ka xumaantooda maahe. Waxaa la create garaynayaa colaad la yidhaahdo Daarood iyo Isaaqaan meeshaba ool. Waxaa loo socdaa mana aha Burqundharkayn, Qurulugudna maaha. Waxaa loo socdaa uun colaad aan meesha ku jirin in la abuuro. Irir Samaale Dir iyabaa la maraya. Hadda Dir bay baabi'iyeen oo Irir baa la baabi'iyey oo Isaaq baa la baabi'iyey. Marka waxaan kuu sheegaya, qofka markuu damiirka leeyahay ee uu damiir leeyahay, wax garanayo, ciidan baa imika wixii allaale wixii la qabqabanayay nin reer miyiga miyaad ku aragta?
Maya.
Daba eeg, tan ku sheegaya, Burqudharkayn waxaa soo degay ciidamada ay qaramaynayaan.
Waa sax wey, kuwii la qabtay.
Nimankiibaa sahan, eeg, nimankiibaa sahan, nimankiibaa Dee waaniku nimankiibaa sahan qabtay.
La qabtay waa saraakiil bay ahaayeen. Haye haye.
Sahan markay qabteen bay, muxuu ahaa, Yeyle iyo agtiisa soo marmareen. Nimanka reer miyigiina waa soo raadsadeen. Lixdii nin, nin waa kala dilay, nina la dhaawacay, afartii kalena ninkoodii dhaawacayba way qaateen. Oo dee nimankii reer miyi bay ahaayeen, dee eriyada degan oo Dhulbaantaa. Dadkoodii bay gurmad u dirteen. Markaa eeg, Dhulbaanta wuxuu yidhi Habar Jeclayaan eriyadaada nagaga soo duuli. Waa kuwii garaadadu sheegeen, imikaba yaan xabadi nagaga soo dhigay.
Waa sax.
Ciidan baa markaa eeg in waxaa la doonayaa nimanka, eeg, soomaad maqal diyaaradaha nalagu weeraray.
Nacam.
Waxa weeyaan SNM-tiiba waxay dhex gashay shacabkii.
Ha haye.
Nimankii dowladda la dagaalamayay dee. Markaa filinkan ay matelayaan si loo soo weeraro shacabka le shacab baana laga laayay oo ay kiiska ugu sameeyaan.
Haye, laakiin filimka Soomaalida dadku wada yahayo waa lais wada garanayaa, ma ogtahay? Hadda wixii waaba iska baabi'een oo waxa weeye SNM iyo dowlad iyo Somaliland iyo qaran. Aduu qaran in dhaweed miyaad maqashay? Ma jiro qaran, ma ogtahay?
Dee Habar Jeclaa qarankii wuxuu ku dambeeyey Habar Jeclaa lasoo weeraray.
Odayaashan waaweyn oo gar kale oo cimaamadaha sita oo yidhi salaadiin baanu nahay, 9 bilood baa magaalo la gubayo, nooc walba lagu riday. Oo waxa weeye hadday dowlad ahaayeen dowlad baa kusoo riday, hadday shacab ahaayeen shacab baa kusoo riday. Maxaa laga wadaa tuulada yar oo inamadan caraysan maxay tahay oo gebigeeda oo buulasha? Waaba fahm maaragtay, wax cajiiba weeye maskaxda.
May, waxbaa eeg, way og yihiin inaan wax weyne ku jirine. Waxa laga abuurayo fahan, waxaan kaala hadlayo waxa laga abuurayaa filin, waxbaa la qarxinayaan qarxayn.
Filimka adaan kuu dhiibayay maanta dagaalka haddii la helo Dir iyo Daarood baa isdilaya ama Isaaq iyo Daarood baa isdilaya, maxaa Daarood waxa weeye waad ogtahay dhulka uu degee, maxay ka faa'iidaya?
Wataanu yaabanahay de, so iyaga wataasay ugu jirtaa. Rag baa ka faa'iiday, ka rag baa ka daajiray, rag baa ka daajiray.
Oo Muuse Bixi tag Wajaale, Wajaale oo wuxuu jiraa waa 30 daqiiqa loo kala socdaa. Hargeysa ma ku badbaadaya?
Maxaa uga badbaadaya? Ma oga dee, taa ma arkaan. Waxay arkaan, ma maqashay qofkan wuxuu arkaa uun labadiisa gondood. Ma arko geedkaa ka horeeya. Waxaanay u haystaanba oo ay u haystaan Dhulbaanta inaanu Daarood ba ahayn.
Wallaahi bilaahi, waa arrin yaabi.
Nimanka caqligoodu siinayo miyaad maqal Jaamac Siyaadow dad walaalaabaynu ahay, Dhulbaanta la kala guraya.
Waa gartaa.
Jaamac Siyaadow, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, maxaad nooga inagii yani ma ogaba Jaamac Siyaad. Waa nimanka yidhi Jaamac Siyaadow, i dhegayso, ilama yaqaanin.
Ogeyn ma kuu sheegaa?
I dhegayso, Jaamac Siyaadow, Maxamuud Garaad yaa kaa qaadaya Laascaano. Mama oga Jaamac Siyaad Maxamuud Garaad yahay dee. Waa nimanka halkaa maraya.
Waa saas, Maxamuud Garaad waa saas.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Maxamuud Garaad
Soonigii qabtay ani war Ilaahay miyada garanay waayo Jaamac Siyaad, Maxamuud Garaadna waayo. Ma inanki miyanu inankiisi yahay? Siyaad ina Siyaad waayo. Ya markaa wado.
Waa gartay. Wallaahi waxa weeye ina Cambaashe kuwa hadeer meesha laysku laynayo waa Jaamic Siyaadka ma
Waa ta soo ma ogi.
Markaa dhibta jirta.
Dhibta jirtaa waxa weeye ina Cambaashe hadda in hubkii laga qaaday, ma ogtahay taa adu?
May, wad, ii wad, ii wad, ii wad.
Hubkuu haystay oo dhan waxaa la yidhi reerkoodii weeye oo waa Jaamac Siyaado. Wax allaale wuxuu hub haystay hadda waa isagoo keligiisa iyo qorigii akaha ahaa.
Iga daaye.
Saasaa lagu sameeyey. Habeen horaa laga qaaday wax allaale wuxuu haystay.
Ah, waan garta.
Marka waxa weeye meeshan waxbaa ka socdee. Dee kolle adigu qaylisay oo hadashay, laakiin waxaan mayaa meesha ceeb baa kasoo diglay.
Horta inaydan laydinka gardaran yahay un baan anagu caddaynayna. Wax allaale wixii aad idinkuna difaaca ku jirteen waa caddaantaas. In Habar Jeclo idinku gardaroonayso ayaanu anagu idiin qira. Bal eeg kuwan jooga maaragtay Meygaagle iyo kuwan Qurlug joogaa kale xitaa isku hadal maaha. Annaga wuxuu yidhi annaga garaadadayadii iyo madaxdayadii baan xakamaysay.
Nacam, waa dhegaystay xalay.
Hadda eeg, haddaana soo weerartaana waanu isdifaacaynaa. Waana idinku foorartaa baashu beamiyadii kii aad ka cararteen. Kanina waa caytamaya, laba isku ashahaada oo ismeel wada imanaya maaha dee. Ninku markuu dagaalamayo isagoo aamusan buu wax galaa dee.
Dhibta jirta ma taqaanaa? Hadda Dhulbahantaha qoladan ee ninkan Kujare iyo qoladiisa iyo xaafadan iyo Saleebaangaal iyo marka ay Dhulbahantuhu ay leeyihiin nabad baanu rabnaa, oo garaadadu ay leeyihiin nabad baanu rabnaa, waxay leeyihiin Dhulbahanta waa baqaya. Dhulbahanta laba wuxuun buu leeyahay: waa mida dhulkiisii waa joogaa, waa mida labaade haddii uu gacan u qaado inay Burcaayan ka sokoynayn bay og yihiin. Marka waxa markhaatigay badinayaan.
Sax.
Dee marka waxa weeye dee ninkii cadkii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaaye. Dee bal waynu egnaa Kujara iyo waxay ka faa'iidaan iyo
Dee ma gelayaa horta haa ee dagaalka?
Maya, ma gelayo.
Intuu iska sawiro dhaybarkii uu kala bedelaya yuhuud.
Hadduu galana waa lasoo qabanaya.
Wallaahi ka tago bille Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu xabad wallaahi baanu xabad ridayn, wallaahi soo kumaan dhaaran.
Hadduu galana waa lasoo
Waa filin, wallaahi baanu ridayn. Imikuu ka baxaya soo ma ogi? Iyagu intuu mashruuc buu soo qaatay, lacag yar baa loogu soo shubay, istus baa la yidhi, ma garanaysaa? Hadduu xiniyo leeyahay, xiniyo galgal baa Qorlugud eegaysaa tago oo wacays adan baa degan, ma jirto. Annagaa waxaan og.
Maqli jirtay Suldaanow, ma maqli jirtay iyagoo Gooja Caddo jooga Hargeysa inay ugu sheekeyn jireen Laascaanood bar baanu haysanaa?
Haa, xageenan ka ogey?
Bartii weeye. Hadda ma lagu dagaalamay Buqdharkeen? Ma lagu dagaalamay 4 casho ka hor? Wallaahi oo bilaahi oo tala inaanan been kuu sheegayn, inamada jooga jiida waxay meydkii baa yaalla saddex Yaalla, waana qaadan kari Qaadan kari waaye.
Dee sowmaan ogey? Sowmaan ogey? Dee sowma ogi?
Waa yaalla, waa maalintii shanaad.
Soo ma ogi? Soonigii anigu ilaa annagaa garaadada annagaa la hadalay.
Yaalla 13.
Garaadada annagaa la hadaloo yidhi ka baxa.
War ha ka baxeene, meydkii meel cidla ah.
Dee sowtan bisha casi ururinaysay.
War iska daa kaa hore Laascaanood hadda
Maaha Laascaano kii burqur dhaqayn shalay bay qaadayeen bisha cas.
13 baa yaalla meydkii, waana qaadan kari waaye. Shalayna Kujara wuxuu lahaa Buqdharkayn baan ka hadlayaa, waa beentii. Meesha Balli Cumar lagu sheegayuu joogay, waa beentii.
Ma tegi karaa? Ma tegi karaa? Waxaan eeg anigu geedgeed baan u garanaya, kuma dhuuman karaan xitay. Niman reer Daahiro Qorilugud ka hadlayana waxay is eegaya intay Qorilugud ka eegayeen qarara iyo bay is eegaya iyo gowla laanay. Ma garanaysaa?
Waa gar.
Ismaba oga dee, isma oga ee waa filin Hargeysa looga soo mus. Habar Jecla hadday caqli leedahay waxaa loo socdaa un laba reer baa loo socdaa, abtee aan ku warramay. Oo masaakiin ahay oo idinla deganaa. Reerka layaa Cumar iyo reer Yoonisun baa loo socdaa. Solomadow dagaal ma gelin, Solomadow dagaal geli mayso, kalshaalaa bilaaya kaga dhacda. Way ogyihiin, way ogyihiin macal ciidankii qaranka iyagoo wata.
Oo waxaan ku weydiiyey, maxay Cumar iyo reer Yunis maxay u baabi'inayaan?
Dee way dihin yihiin oo nabad bay kula nool yihiin, Dhulbahante kula noolaaye.
Hahe hahe hahe.
Biciidan eegeg, biciidana intuu soo dhex maro Garweyn iyo Sacad Yoonis naleeye Axmed ma abalay garan karayo, soo garan maysid?
May, haye.
Solomadana intay socoto galgal ma gaari karto. Waxaa loo socdaa waa Cumar iyo reer Yoonis, waanigu u sheegay.
Oo Cumar iyo Horyoos waa kuwii ku dhammaaday Gooja Cadde, ma ogid miya?
Dee bay kuwaasaas qaran iyo waxbay sheeganayeen degaankan Caynaba iyo Oog iyo Habarheeshay iyo maxaan ku lahaa Jasallax iyo Quufle. Waxaa meesha dhulka Cumar iyo reer Yoorsile degaan la barkicinaya. Labadaa reer waxa la yidhaha Cumarow reer Yoonis, sida Habar Lamaaniya laysugu yidhaahdo maaragta.
Sacdi Yoonis iyo reer Ciidaha.
Haa, waa inan iyo abtigii kala garan mays. Labadaa reer baa la doonayaa in la cidhib tiro, wax kale looma socdo.
Qoladan Garxajiskaana waxa weeye ila meeraysaa loo hayaayo, dagaalkana waa iyagu ku socdaa si aan waxba.
De midda kale aan taasaan kuu socayahay, dagaalkani ee ay wadwadaan waxa weeyaan dagaal loo wado Garxajis in la muquursiiyo saddex xaalo, saddexdoo Garxajis
Waa saas weeye.
Saddexdaba Garxajis ku jabo. Mide waa mide si aanay haddii ay colaad dambe qaadaan aanay Daarood gurmad uga helin. Taasi mid ma tahay si aanay buur dambe u fuulin.
Oo waayahay, oo loo jebiyo.
Oo dee eeg, marka imika dagaal la geliya ma buur buu fuuli karaa?
May.
Si aan doorasho loogu qaban oo la odhan dagaal baaba lagu jiraa, maxaa doorasho waddankiiba wuxuu ku jiraa